Waacana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Isha Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo fasaxay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo la geenayo jiidda hore ee dagaalka oo ay wadaagaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhanka Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa tirada ciidamada loo diray dhanka iyo sidoo kale Goojacade, ciidankaas oo saacidi doona ciidan hore halkaasi u joogay. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo culays weyn ka dareemaya maamulka magaalada Laascanood. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintan la xiriira iyo macluumaadka faahfaahsan ee arrintan ku saabsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku leeyihiin. Maxaan xoga oo ka haynaa? Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada inagu soo kordha. Haddii aad halkan ku cusubtaha, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan xogaha aan ka helayno magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay sheegayaan in uu fasaxay ciidan tiro badan oo ka tirsan daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankan waxa ay muddo ku jireen, sida wararku sheegayaan, xero ku taalla magaalada Laascanood, halkaas oo ay ku qaateen tababar dhammaystiran. Ciidankan waxa ay kab u noqon doonaan ciidan jooga furinta hore ee dagaalka ee ay maamulka Somaliland ku dagaalameen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidankooda, halkaas oo la sheegay inay ciidankaasi saacidi doonaan si loo ilaaliyo xadka halkaasi ku yaalla, si aysan kaga soo gudbin amba uusan halkaasi kaga imaan weerar dhanka maamulka Somaliland. Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu dareemay cabsi xooggan halkaasi inay ka imaan karto, sababto ah waxay tahay shalay Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo gaaraya ilaa 6000 oo askari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka maamulkaas ayaa khudbad ay jeediyeen waxay sheegeen in ciidankaasi ay ugu tala galeen sugidda amniga dhanka xuduudaha. Tani waxay noqotay in ay dhici karto inay weerar kusoo qaadaan magaalada Laascanood iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland ilaa hadda kama aysan quusan deegaanada gacanteeda ka maqan oo hadda ay ka taliyaan ama ay ka arrimiyaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaa daraaddeed xili walba suurtagal waa inay dhici kartaa inay weerar kusoo qaadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo hadda ay yihiin maamul rasmi ah oo si toosa u hoostaga dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Cabsi weyne aysan qabin, maadaama ay gurmad iyo sidoo kale ay ka heli karaan inay awood ahaan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawiso. Laakiin xilli walba waxaa dhici kara weerar ka yimaada dhanka Somaliland. Sidaa daraaddeed Firdhiye oo arrintaasi ka duulaya ciidan ayuu u diray dhanka fariimaha hore ee dagaalka. Ciidankan waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah inay marka ugu horeysa xariiqa dhanka xadka oo hadda furinta hore ee dagaalka ah abajiidda hore inay ilaaliyaan oo ay markaasi u ogolaan in askari ka tirsan ciidanka Somaliland uu halkaasi kasoo gudbo. Tan waxaa loo arkaa inay tahay fariin cad oo ku socota maamulka Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay dhowr jeer ku goodiyeen in ay gacanta ku dhigi doonaan Laascanood iyo sidoo kale deegaanada kale oo hadda maamul ahaan si toos u hoostaga Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii arrimahan dheeraadka ee kasoo kordha xaaladahan ka taagan dhanka jiidda hore ee dagaalka. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo awood ciidan isaguna sameeyey shalay, sidaad og tihiin, maamulka Hargeysa iyaguna waxa ay sameeyeen diyaargarow dhanka ciidanka ah, iyagoo cudud xoog leh soo bandhigay. Dhinaca kale, haddii aan idinla wadaagno wararka ka imaanaya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab inay weerar ku qaadeen duleedka degmada Warshiikh saldhig ku yaala oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigan oo.
Ay ciidanku degnaayeen aroor hore oo saaka ah ayay weerar kooxdu ku qaaday, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in weerarka uu qaraxyo ku bilowday, inkastoo aysan jirin xaqiiq rasmi ah oo arrintani ku saabsan. Laakiin kooxda ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigtay saldhigan, balse xoogaha dheeraadka ee ka madax bannaan oo aan helayno waxay sheegayaan inaysan kooxda u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan saldhiggaas. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa halkaasi waxa ay sameeyeen difaac adag, iyagoo iska caabiyey, sida wararku sheegayaan, dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee halkaasi soo weeraray. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay. Waxaa jira khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira oo labada dhinacba soo kala gaaray, inkastoo tirada rasmiga ah aan la heli karin xilligan hadda aan joogno oo labada dhinacba aysan xaqiijin dhimashadii sidoo kale dhaawac soo kala gaaray. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya guul weyn ayay ka sheegatay dagaalkii dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeysay muddooyinkii ugu dambeeyey inay isku fidiso deegaanada kale ee gacanteeda ka maqan ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidanka dowladda ayaa ku dadaalaya inay kusii sugnaadaan oo ay difaacyada adkeeyaan una diidaan kooxdan in ay kusii fido gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu sameeyey ballanqaad weyn oo ku saabsan in marnaba aysan ka hari doonin Soomaaliya oo ay ka taageeri doonaan xilli walba difaaca midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Danjire Alper Aktaş oo ah safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo Laascanood shalay tegey waxa uu sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin Soomaaliya, horeyna u garab taagnaayeen xilliyadii adkaa ee soo maray iyo sidoo kale kuwii wanaagsanaaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in safarkii uu ku tegay magaalada Laascaanood uu qeyb ka yahay taageerada ballaaran ee Turkiga uu ku hayo amba u hayo midnimada Soomaaliya, oo ay ku weyn tahay in ay garab joogaan mar walba walaalahooda Soomaaliyeed. Tanana ay tahay fariin toos kaga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga, Sacuudiga, Masar, Jabuuti waxay qeyb ka yihiin dowladaha waktiga badan iyo sidoo kale garabsiinta u horaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si ay markaasi u difaacaan madax banaanadooda iyo sidoo kale midnimadooda, maadaama duulaan qaawan uu ku soo qaaday maamulka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Benjamin Netanyahu.
Waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda, oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badanoo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legdaya. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano, Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysato qolaad u badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaado, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaado, daad siyaasiyiintihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra'iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiyaa, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas'uuliyad gaaraa idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay.
Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Marka wakhtiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu waxoogaa yaryar baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqankaa ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadan, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaanno, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina.